بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarteena sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Bender Media markaas waxay shaqeysaa ummadda Soomaaliyeed ee u shaqeysaa si ay wanaaga u farto, xumaantana ay ka reebto. Xaqiiqatan waajib Alla subxaana wa tacaala na saara ayuu yahay, maadaama ummad muslim aynu nahay. Waxaa aad u qurux badan waana waajib na saaran u tahay inaynu gudano fariintii nala faray ama awaamirta nala faray inaynu sameyno. Sidaa darteed anaga ka duulayno, markasta waxaan juhdi ku bixinaa si aan ummadda Soomaaliyeed u wacyigelino wanaaga, unu sheegno xumaanta, anaga reebno. Anigoo taagan mar kastaba waxaan xoogga saarnaa muxaadarooyin qayima inaan idiin soo diyaarino. Mar kastaba mawduuc markaas la taagan yahay idiin soo qaadno. Haddaba insha Allahu tacaala mawduuceena isbuucana idiin soo qaadan doono wuxuu noqon doonaa beenta. Beenta ayaan soo qaadan doonaa haddii Allah wadu leedmo, oo noo soo diyaarin sheekheena Sheekh Axmed Macluw. Khayr Allah noo siiyo sheekha. Alla subxaana wa tacaala ayaan ugu baryana cimrigiisa inuu noo barakeeyo oo noo xifdiyo. Xaqiiqatan waqti badan ayuu waqtigiisa qaaliga ayuuna siiyey, juhdi badan ayuu bixinaya si ummadiisa uga faa'iideeyo wax Alla subxaana wa tacaala uu baray. Insha Allahu tacaala ku dheeraan maayo, waxaan idiin soo gudbin doonaa muxaadaradii sheekha noo soo gudbin lahaa ay ka hadlaysa beenta dhibaatada ay leedahay. Insha Allahu tacaala sheekheena ayaan kusoo dhaweynaynaa. Allaha noo barakeeya Sheekh Axmed Macluum, falyatafadal mashkuura wa ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dersiga toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay beenta. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Bimacnaa ahaada kuwa run sheegaayo, aqwaalka ay ku hadlaayaan iyo acmaasha ay la imaahayaanne runta waafaqsanaato. Wuxuuna Ilaahay noogu digay beenta oo ka fogaadana yidhi beenta ha yaraato ama ha weynaato, ha badnaato amase ha koobnaato, waayo beenta waa dembiyada ugu waaweyn oo qofka bini aadanka ka fogayso jidka hanuunka ah, tawfiiqdana seegiso amase ka dheerayso. Qaala tacaala: ina Allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaab. Waayo beenta waxay kulmisaa shar kasto, waxay asaas u tahay foolxuma kasto, cawaaqibteedane deb holcaaya waaye, ma sahlana. Ilaahay Qur-aanka aayada badan ayuu noogu sheegay inaan ka digtoonaano beenta. Sidoo kale Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalamna waa nooga digay inaan been sheegno. Qaala sala Allahu calayhi wasalama, Ilahay rasuubanaha wuxuu xadiis ku yiri: iyaakum walkadib, beenta ka dheeraada, iska jira, fa ina alkadib yahdii ila alfujuur. Beenta waxay qofka u jeedisaa amase ku hagisaa faajirnimo, wa ana alfujuura yahdii ila annaar, faajirnimadana naartay dadku ku hubisaa. Walaa yazaalu rajul yakdib wayataxara alkadib xataa yuktab cinda Allahi kadaaban. Qofka beenta sheegayana oo beentiisa ku soconaayo ilaa Ilaahay agtiisa loogu qoro beenlow. Ee ka dheeraada dad yahow beenta. Beenta caam ahaan xaaraan waaye, cuquubadeeda adduunya iyo aakhirana ma sahlana. Adduunyo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: ina Allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaab. Ilaahay jidka oo toosan ma waafajinayo qofka beenlowga ah. Aakhirana naaraa buu u sugnaatay. Aladiina kafaruu waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu ljaxiim. Qofka beenlooga mar walbana khasaaruu ku jiraa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qul ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Ma aflaxayaan dadka been sheegayaan, kheer ma gaarayaan. Beenlooga munaafiq waaye. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: aayatu lmunaafiqi halaatha. Beenlooga saddex, munaafiqa saddex shay lagu gartaa: idaa kadaba, idaa xadatha kadiba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa tumina khaana. Hadduu hadla been uu sheegaa, hadduu magaciisi ballan galana waa jebinaa, waxay lagu ammaanaystana waa dhacaa.
Ninka oo beenta sheegaya qalbigiisa waa madoob yahay. Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam arrintaas waa noo sheegay, xadiisuu ku yiri: laa yazaalu alcabdu yakdib wayataxara alkadib fayunkatu fii qalbihi nuqtatan sawdaa xataa yasuuda qalbuhu fayuktab cinda Allahi min alkaadibiina. Mar kasta been sheega qofka beenlooga, dhibac madooba qalbigiisa ku dhaca ilaa qalbigiisa dhan madoobaado. Ninka oo beenta sheegayana qof baadi oo dhunsan waaye. Qaala tacaala: ina Allaha laa yahdii man huwa kaadibun kafaar. Maxaa qofka been ku qasbaa? Qofka been waxaasuu sheegaa manfaca as ku gaaro oo as oo xaq ku gaari waaye iyo jid toosan asku waaye, amase dhib ku soo socdo iyo qasaas ku soo socdo oo as kaga fakto rabo as been sheegaa, iyo qofna baashaal baashaal iyo qosol been u sheegaayo. Arrintaasina waa noogu digay islaamka. Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam xadiis asku yidhi: weylun lahu, weylun lahu, weylun lahu alladii yuxdith fayakdib liyudxika annaas. Yani hoog ayaa u sugnaaday, hoog ayaa u sugnaaday. Saddex maruu ku naqay qofka been sheegaayo si dadku ugu qosolsiiyo. Ee halaga digtoonaada arrintaasne. Rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam xadiisna wuxuu ku yidhi: anaa zaciimu beytin fi wasati aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixan. Aniga hoggaan hoy jannada dhexdiisa ku yaalaan ahay oo igula jiro qofkii been dhaafo, xataa baashaal a ahaada beenkaas. Waxaa kaloo ka mid ah beemaha ugu xun oo beenka waaweynka ka mid ah qof oo riya waa arkay dhahaayo, waxaan arkin sheegaayo, waxaasaan kuriyoodii dhahaayo. Qaala sala Allahu alayhi wasalama: min afra alfiraa an yuriya caynayhi maa lam tara. Dembiyada u waaweyn oo been culuska eh waxaa ka mid ah qofka waxaan indhihiisa arkin waa arkay asdhaho. Saas darteeda beenta mar walba khatarteeda waa badan tahay. Sidoo kale dadka beenta haddii noocyaalkeeda aan sheegno, waxaa ka mid ah been oo Ilaahay magaciisi oo laga sheego iyo ambiyadiisi. Arrintaasayna Ilaahay waa ugu digay dadka beentaasay sheegayaan oo in oo adduunyana dhib, aakhirana magaciisi naar sugayso. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: faman adlamu miman iftaraa calaa kadibin oo kadaba biaayatihi inahu laa yuflixu lmujrimuuna. Aflax ma gaarayaan, mujrimiin waaye kuwaas. Beenta oo bini aadanka dhex marana waxaa ugu khatarsan dadka wax kala gadanayo oo beeca ku jiro. Rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: albaycaani bilkhayaar. Dadka wax kala gadanayo oo akhtiyaar inay ku kala gataan intaysan kala tegin, oo hadday run isku sheegaan oo bayaaniyaan, waa u barakeehaa Ilaahay beecooda. Haddii been la sheego waxna la qariyo, barakadii Ilaahay waa ka tiri beecaas. Bimacnaa sida suubanaha uu yiri waxaas ahay, qaala sala Allahu alayhi wasalama: albaycaani bilkhayaar maa lam yatafaraqaa, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihimaa, wain kadabaa wakatamaa muxiqat barakatu baycihimaa. Arrinta intaas maku koobno. Haddana rasuulullahi sal ly slam waxaas yiri: halaaatun laa yanduru Allah ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun cadiim. Dad saddex qof wejigii Ilaahay ma arkaayo, Ilaahayna ma arkaayo, ma u jeesanaayo yoom qiyaamo, walaa yuzakiihim, camalkoodana ma bogaadinaayo, cadaab weynna waa u sugnaaday. Waxaa ka mid ahaa siri rasuulka: almunfiq silcatahu bilxalfi alkaadib, qofka been ku dhaarahaayo si badeecadiisa oo ciyow u gadanto. Arrimahaasna suubanaha waa nooga digay. Saas darteeda arrinta oo beenta mar walba in qofka oo ka digtoonaada waaye. Qofka oo beenta sheegayo sifooyin oo hadda lagu garta ayaa jiraa oo culummada hadda soo baxeen ay dhahayaan waxaan qalab cilmi baaris aan ku gaarnay. Cilmi baarista ay ku gaareenne tadaba shay go'aan ay ayaga isticmaalaan. Haddii qur-aanka si fiican qofkii uu akhriyane waa ogaanaa in qur-aanka arrintaasi hore noo sheegay oo noo bayaaniyey.
Kow, culummadan hadda qalabka oo beenta lagu baarayo isticmaalaan waxay dhaheen markii qofka wejiga loogu xiro oo beenta sheegaayo oo kombyuutarka lagu kontaroolo, macnaha waxay dhaheen qofka been sheegaayo wejigiisa muuqaalka iyo dhaqdhaqaaqa xididaha waa bedelmaa markuu been sheeguhayo. Ayaga qalabay ku fiirinohayaan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu noogu sheegay: "Walow nashaau la araynaakum fala caraftahum bisiimaahum", Suuratu Maxamed aayadda 30aad. Yani ay ana Allaha low shaaa lajacala nabiyahu yaraa kadiba haulaai min khilaal taqaasiimi wajhihim. Wejigooda sida u kala giirgiirmaayo ayaa beenta lagu garan karaa. Lamo, culummada hadda soo baxeen oo shay baarka oo beenta lagu baara isticmaalayaan waxay dhaheen qofka markii run sheegaayo iyo been sheegaayo codkiisa waa isbedelaa. Markuu been sheegaayo codkiisa caadiga maahin, codka sidoo kale asnaqahaa mawjaati sawtiya, codka oo caadiga, codkiisa caadiga waa ka baxaa. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walatacrifanahum fi laxni alqowli", Suuratu Maxamed aayada 30aad. Taasna daliil cad ay u tahay inaa Qur-aanka noo sheegay qofka been sheegaayo codkiisa isbedel maayo markuu beenta ku jiro. Shay baarta hadda loo isticmaalo oo been raadinta ka gungaarkeeda maskaxda dhaqdhaqaaqiisa ay ka hadleen, bimacnaa markii maskaxda qalabka lagu xiro oo waa ogaani ay dhahaan. Ilahayna Qur-aankiisa horu noogu sheegay: "Yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim." Waxay carabkooda ku dhawaaqinayaan amase ay ku sheegayaan waxaan qalbigooda jirin, Suurat Alfatx aayadda 11aad. Ilaahayna arrintaas markii Qur-aanka noogu sheegay, ayaga qalabkaani iyo waxaan dhanba ma jirin. Oo hadda waxay dhaheen dadka waxaan arrintaasay ku ogaan markii qalabka madaxa qofka loogu xiro, madaxa dhinaca maskaxda qeybta hore oo naasiya la dhaho hortada ah. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Naasiyatin kaadibatin khaati'a", Suurat Alcalaqa aayad 16aad. Arrintaasayna subanahana waa noo sheegay arrintaasay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, biana alqalba laa yakhtazin ila almacluumaat asaadiqa. Qalbiga waxaa xifdinaa oo dhowrsanaa waxi macluumaad oo run yahay, waxi been ahne qaybta maskaxda oo hore ayay ku aadan tahay, ma dhowrsano mana xifidsana. Arrintaasni suubanaha oo noo sheegay dadkan hadda ay dhaheen qaybtaas hore ayaa markii lagu arko kombyuutarka maskaxda qaybta hore iyo qaybta kale inay gadaal kala gedisan tahay. Dadka culummada taagan macadyada xisaabo nerviska dhaqdhaqaaqiisa iyo boodboodka mawjaadkiisa waxay ku tilmaameen in oo ninka beenta sheegayo iyo ninka runta sheegayo qalabkaasay sida aad u boodboodayo lakala garanayo. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin tacrifu fii wujuuhi aladiina kafaruu lmunkar." Wejigooda ayaa lagu garanaa magaciisa xumaanta oo ku jirto, bimacnaa ma qabowsana wejigooda. Markaasay ninka beenta sheegaayana wejigiisa a laga garanaa qabow ma leh. Shan, dadka beenta sheegaayo si been u sheegaan waxay u baahan yihiin itaal badan inay quuraan amase energy badan ay bixiyaan si beenta ay u sheegaan oo u daafacaan. Maskaxda dhaqdhaqaaqiisa iyo sida nerviska oo xidida dhiigga siiyo maskaxda oo u soconaayo ayaa qalabka ay ku caddeeyeen, qalabka oo birjibinka la dhaho MFRE. Waxayna ogaadeen qofka beenta sheegaya markaas energy xoog leh inaas bixin hayo. Qur-aankana Ilaahay waa noogu sheegay, qaala tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin." Runta sheega, runlayaal ahaada, Suuratu Tawba aayadda 119. Meel kalena Ilahay wuxuu ku yiri Suuratu Maxamed aayadda 21: "Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum." Hadday oo rumay lahaayeen Ilaahay khayraas u ahaa lahay. Bimacnaa maba loo baahnaa laheen energy badan, itaal badan inay quuraan si wax been ay u daafacaan. Lix, cilmiga hadda oo la sameeyey oo beentaa lagu baaraa la dhahay oo qalab loo diyaarsaday waxay caddeeyeen qaybta ka mas-uula beenka inay tahay maskaxda qaybta hore oo naasida ah, dhinaca dhafoorka hore korkiisa, oo aad magaciisii u dhaqdhaqaaqaya markii qofka been sheegaya. Qaybtaasayna annaasiya la dhaho. Ilaahay Qur-aankiisa waa noogu sheegay: "Kalaa Lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya naasiyatin kaadibatin khaati'a, Suurat Alcalaq, aayad 15aad iyo 16. Maqnaatiiska oo magaciisii oo wax lagu baaro markaasi markii la saara aad ayuu ula dhaqaaqaa qofka beenta sheegay. Qur-aankana hore ayaa Ilahay noogu sheegay. Tan todobaadne waxay la socotaa xayawaanaadka. Culumo jaamacadda Potsdam oo Jarmanka waxay dhaheen baaritaanaan sameynay oo xaywaanta iyo dugaaga iyo shimbiraha aan ku sameynay, ayagana been waa sheegaan, dadkana waa dibindaabiyaan, ayagana waa iskhayaanaan, waana magaciisii is qash isku sameeyaan. Ayaga haddaan cilmi baaris ku sameynayay dheheen, laakiin Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu noogu yiri, qaala tacaala: wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irun yatiiru bijanaaxihi ilaa umamun amthaalukum ma faradnaa fi lkitaabi min shayin huma ilaa rabbihim yuxsharuuna. Aayadan waxay noo sheegaysaa xayawaanaadka iyo shimbiraha iyo dugaagaba ee cilmi ahaan in ayagana ay anigoo ka bini aadamkii oo kale ay yihiin, wixii bini aadamka maraay iyo wixii soo maray iyo wixii qaba inay qabaan. Yani beenta ayaga oo bini aadamka sheegaya, ayaga basharka reema ku koobno, xayawaankana waa saameeyi waaye, waa sheegayaan waaye. Ninka oo beenta sheegayo mar walba dhibaata badan ayuu ku jiraa, wejigiisa ma nuuraayo, wejigiisa ma nuuraayo, qalbigiisa ma qabowsano, dhaqdhaqaaqiisa ma sinna, mar walba welwel ayaa ku jiraa iyo oo neeftuur iyo dhaar aan oo ii dhaara la dhihin. Saas darteeda ee beenta oo ninkaasay sheegaya xataa heer waxay gaarsiinaysaa adduunya inaas diintiisa ka doorto, bimacnaa adduunyaas hormarsihaa, diintiisa iyo iimaankiisa oo ku nusqaamayo. Kan ugu dambayso aan idin xasuusinayo waxa waaye ee arrintan oo beenta ku saabsan, Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama oo noogu digay beenta. Wuxuu yidhi: ka digtoonaada beenta, ninka beenta sheegaayo iyo ninka faajirka ahba naarta ayay u jeedaan. Qaala tacaala, Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: hal unabi'kum calaa man tanazalu shayaatiin tanazalu calaa kuli afaakin athiim yulquuna asamca waakharuhum kaadibuun. Bimacnaa waxa waaye dadka oo shayddaanka ku soo degaayo oo qalbigooda iyo lixaadkoodaba qaadanaayo, ku adeeganaayo oo jid shaydaan marsinaayo, walciyaadu billaah, waa dadka beenta badan, kul afaakin athiim, oo ayagana dheg u yeel u jalaqsiinaayo, beentaasiyna maqlaayaan. Suurat Ashucaraa, aayadda 221. Beenta saddex shay oo Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama oo noo jideey ayaa jirtaa oo run oo magaciisa oo been la sheegi karo. Saddexdaas shayna waxa waaye, qaala sala Allahu calayhi wasalama: laa yaxilu lkadib ila fi halaatha: imra'atuhu liyurdiihaa, ninka naagtiisa oo ku raaligelinaayo, waalkadibu fi lxarbi, iyo haddii dagaal socdo oo been la sheego oo muslimiinta si loo badbaadiyo oo cadowgana loo jebiyo, waalkadibu liyuslaxa bayna annaasi, iyo been si dadka loo maslaxeeyo. Bimacnaa arrintaasina mar kasta waxaa lagu miisaamaa beenta dembigeeda iyo ismigeeda culeyskiisa intay ay la eg tahay, iyo markii been la sheego faa'iidada ka imaanayo yaa badan waaye. Haddii naf lagu badbaadinayo, haddii reer dumaayo oo siisan u dimin oo qoyska dhisnaado, iyo haddii muslimiinta markay dagaal ku jiraan oo magaciisa si ay guul ugu gaaraan cadowgooda, arrimahaas waa bannaan yahay. Waana sharcigan axkaamtani waa caddaysay qaabka oo magaciisi oo loo raacayo. Bimacnaa xaqiiqatanne ninka beenlooga mar walba waxa waaye nin dulli ku nool, nin oo khabiith e waaye, nin xashoonaayana maahin, in la jeclaadana maahin, lasoo dhaweysta warkiisa la maqlana ma oho. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين وارزقنا حسن الختام يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.